Munaasabad lagu soo gabagabeynayay shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ah ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa daarnaa wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka fikirka xagjirka. Munaasabadan lagu soo gabagabeynayay shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta heer federaal iyo wasiirada cadaaladda, awqaafta ee diinta ee dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaana kasoo baxay warmurtiyeed wada saxiixeen wasiirada cadaaladda, awqaafta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta arrimaha diinta Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa u mahadceliyey wufuuddii muddada 3da maalin shirka ugu socday Kismaayo.
Mas-uuliyadda ayaa naga saaran barnaamijkan si hore loo sheegay, oo qof walba oo meesheedana runtii uu mas-uul ugu saaran, laakiin gaar ahaan annaga wasaaradaha loo magacaabo barnaamijkan xil gaar uu naga saaran yahay, iyada oo laga duulaya xilka ka saaran xukuumadda in geyga dowladda Soomaaliya lagu faafin diin ka baxsan diinta Islaamka, ka hortegidda fisqiga iyo anshax xumada iyo xaqiijinta in dowladda dalka shuruucdeeda lagu maamulo sharciga Islaamka, ayaa wasaaradaha runtii halkan idinka muuqdo labada beri ama saddexda beri aan dhaho ilaa 4 beri waxaa lagu mashquulsanaay in waajibaadka wasaaradahan ay ka tashtaan, ka arrinsadaan, muddo badana qaataan, xoojiyaan wada shaqeynta ka dhexayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid, ayaa dhankiisa ka hadlay shirkan intuu socday waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee diiradda la saaray.
Marka diinta waxaa waay dhaqan waay, diinta la sheegaayo akhlaaq waay, dhaqan waay. Waxaan rabaa diinta sheegasho ma ahee dhaqankeena in laga dareemo. Diinta waxaan rabnaa diintii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay noqoto. Nabiga muxuu yidhi? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray dabeecadaha wanaagsan inaan dhammaystira. Marka kuwaan khawaarijta walaal ma garanayaan, waalid ma yaqaanaan, wax ay ilaaliyaan ma laha, birmageydi ma yaqaanaan. Meel walba suuq walaal shacabkeen uu joogo ilmaha yaryar laayaan, marna waxay laayaan haweenkeeni, waxay laayaan dhinac walba. Marka waxaan rabaa dhan in lagu soo jeesto. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxaa ka go-an in waddankeena Soomaaliyeed ay u khidmayso oo dhanka diintana khawaarijta ay kala dagaalanto, xumaatidoodana ay soo bandhigto, wanaagga diinteena Islaamkana aan soo bandhigno.
Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Marka inaan u diyaar garoobno dhammaanteen, haweenka ay biyaha u qaadaan ragga, ciddii qori qaadi kartana ay qoryaha qaadaan, culummadan ay dadku horeeyaan, sababtoo ah culummada haddayna u sheegin dadkan waxay yihiin, dadaa aaminsan oo ay iyaga ka dhaadhiciyeen in ay dadkan hadda inta ku shira ay gaalo yihiin baa aaminsan. Marka taasna culummada xilka ka saaran iyadiina ha guduto, dowladahana xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkana mas-uuliyiinta dadka ha u horeeyana dagaalka gelaya. Jubbaland waxaan u malaynayaa dadka la doortay Axmed Maxamed Islaam iyo anaa ugu weyn. Waxaan ballan qaadaynaa in annaga qoryahana qaadanayn u horreyn doono.